Daawadayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Habeen farxadeed oo ciidda loo dabaaldegayo, xilli dambe ay tahay. Cabdi Duco, Injineer Cabdi Duco, oo inta badan Hargeysa dhexdeeda caanka caan caandhale kaabaa barbarkayga taagan. Ciid mubaarak, Cabdi Duco.
Ciid alcaafiya. Caawa waxaan hambalyaynayaa inta afkayga fahmaysa Soomaalida. Anigu muslimka odhan maaye.
Inta afkayga fahmaysa maxaad uga jeedaa?
Dee intaas.
Luqadda Soomaaliga.
Haa, dee af Carabi kuma hadlayo. Waxaan ku hambalyaynayaa wixii Ilaahay inoo qoray uu qadaray. Shalay toore waxa dhacday, dayaxmadoobaad baa xalay ka dhacay dunida. Dayaxmadoobaadkaasi khayr buu ahaa Ilaahay inoo soo diro. Murankii 29-ka iyo 30-kuu ka saaray meesha. Muslimku caawa waxay iideen iyagoo mudaysan, midaysan dunida. Geeska Afrika sanadka khayr badan baan u rajaynayaa. Nacaybkii dhalanteedka ahaa ee gumaysigu sameeyaa ka dhammaanaya. Dadkii Soomaalida ee bilaa dowladda ahaa 60-ka sano ee nacaybka dhalanteedkaa ku noolaabaa ka dhammaanaya. Cidda keliya nacaybkaa qashqashaysa ee doonaysa nacaybkaa in lagu sii noolaadaa waa nimanka wadaadada ah. Iyagana waxaan ku leeyahay
Culimada, Cabdi, maxaad leedahay culimada? Maxaad
Waxaan ku leeyahay, diintiinna dhabo barta idinkoo Soomaaliya oo deegaanka Geeska Afrika degan. Fasira waayahaad nooshiin, ummadda u fasira.
Cabdow, culimmadeenu waa kuwa dee diintiina baraya ee diintiina noo dhigaya ee masaajidada casharada iyo kutubta inooga dhigaya. 30-kii Ramadaan waa kuwa inoo soo khatimay Qur-aankii. Maxaad leedahay barta?
Intay qabtaan Ilaahay khayra ka siiyo. Intoodaan ka hadlayaa. Dowladnimadu waa wax dadku samaystaan siday dharka u tolano. Ilaahay uma sameeyo biniaadanka, waa ilbaxnimooyinka biniaadanku sameeyey. Maanta Somaliland khayr badan baa ka dhaco. Markii koowaad ayuu wasiirkeena diintii awqaaftu isagoo horkacaya dowladnimada Somaliland caawiyey Carabta Falastiin oo Sacuudigoo balaayiin dollar shidaal ka soo saara caawin waayey. Wuxuu soo celiyey qabkii Soomaalida. Soomaalidu 100 sano ka hor Carabtu way caawin jirtay, laakiin taariikhda laynoogama sheekeen. Kan qora haa waa Soomaalida qaran ahaan, laakiin Somaliland bay gaar u tahay. Caawa ninka ugu ayaanka darana Soomaalidu waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo.
Caawa?
Aa, waayo wuxuu daba ruclaynayaa wixii Soomaalida soo baabi'iyey.
Oo ah?
Dowladnimo la'aanta. Dollar buu deedeeyayaa. Heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland wuxuu dan u yahay Geeska Afrika oo dhan. Markaa waa cusub baa inoo beriyey, si fiican baynu ku ciidaynaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay meel kale tegi mayna. Laascaanood caawa waxaan arkayay nimankii wadaadada ahaa oo ku bilaabay dirjada inay dadku farxaan u diidaya oo u haysta inay diin kale ama dulmi kale ama wax kale. Dabcan dowladnimadaynu ku kala duwanaanay, meelna maynaan tegin, meelna umaanaan dhaqaaqin. Waxaanan ku rajaynayaa inaynu si khayr qabta ama meel isku raaci doonno ama wax kala yeelan doonno. Laakiin nimankaa wadaadada ah ee 60-ka sano Soomaalida dowladnimada u diiday, ha horkii ha aqbalina ina Jabuutaawi naf iyo maalba uu idiin huray. Markaa waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Cabdow, hadday arrimaha siyaasadda, Cabdow, arrimaha siyaasadda halkaa haddaynu iska dhigno, caawa habeen ciido aad loo diyaar garoobayo beritooli. Ra'iislayaashii baa jaama, timii baa la xiirayaa, garhkii baa la iska xiirayaa. Adiga diyaar garow kaama muuqdo. Maxaad, Cabdi, u diyaar garoobi weyday?
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa horta Ramadaantani waxay ahayd Ramadaantii iigu khayr badnayd oo aanna ugu marqaan badnaa.
Murqaan?
Marqaanka iyo qaadka. Qaadkoo ka mid a waxyaabaha bulshadeena lagu dhisay, waddankeena lagu dhisay, ka mida waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dhaqaale sameeya. Wadaadaduna ay iska yidhahdeen waa xaaraan, ay waa xaaraan bay iska yidhahdeen. Kowde muxuu xaaraan ku yahay?
Bisha Ramadaan qaadkaad aad ugu badnayd.
Oo bishii ku badnaydaan qaylay.
Aad qayshay?
Aa, qaadkaan ka adkaanayay dee. Ilan baalka cabsi cabsi baan ku bartay moogta iyo dhuumasho. Dabadeedna waxaan dareemay
Cibaadaadkii, maadaama waqti badan aad qaadka gelinaysa, cibaadaadkii iyo taraawiixdii iyo taajidkii.
Arrimaha Ilaahay naga dhexeeya weyaan cibaadaadku. Ilaahay baan ka baryaa inuu ihdina siraadal mustaqiim. Laakiin arrinkaan ka hadlaya wax weeyaan arrimaheena bulsho.
Arrimahan ka hadlaya waa arrimaheena, ciid mubaarak, waa arrimaheena bulshada.
Way dee murqaankii qaadkii, maadaama bisha Ramadaan aad soo gebagabaysay.
Man gabagabayn.
Ma wadaa weli?
Adkaaday. 26 sanaa cunayo, wiga adkaa, berigii hore waan ka adkaaday.
Bishan aad ka adkaatay oo bisha ugu badnayd aad qaysho. Waayahay.
Marka waan ka adkaado, waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, waxa qaldani qaadka maaha, waa qaabka loo cuno. Dadkeenii hore ee Cigaal iyo Riyaaliba waddankan waxay ku dhiseen qaad. Qoyskaa lagu dhisay oo qarankaa lagu dhisay oo qabiilkaa loogu talin jiray. Sara jooggaa la doonaya arrimaha bulshada in lagu kala gooyo.
Waay, wadaadada dhowr jeer baad carabka ku adkaysay markaad qaadka ka hadlaysana, wadaadaad soo qaaday. Inta badan culimadu waxay dhahdaan waxa lagu waxay u miisaamaan yidhahdaa hadduu baalkan waktigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga uu halis ku yahay, waxaas waa xaaraan.
Dee bariiska iyo wax waloo sidaasa maaha, biyaha iyo bariiska israaf baa la yidhaha. Wax kastoo lagu israafo, israafku ummaddu baabiyaa ama gadoodfar baa la yidhaha. Kowdhan, laakiin shayga ma aha.
Laakiin qaadku waktigaagii lumin maayo.
Cuntada haddaan ku israafo, soo macaan iyo dhiigkar kama qaadayo cuntada. Haddaan ku israafo, macaan iyo dhiigkar baan ka qaadaya. Fadhiga haddaan ku
Cuntada nolol baynu ka helnaa, energy baynu ka helnaa, waynaa ku shaqeyna ku soc.
Kana waa Madadaalada bulshadu ka qayb ka yahay.
Qaadku.
Oo waxyaabaha lagu madadaasho, aabbahaa cunaya ayaa ku odhanaya, ayaa lagu odhanaya. Ama cashuurta labaad ee waddanku halka ka soo baxdo waa dhaqdhaqaaqa labaad ee ganacsiga ee ugu badan bulshada.
Cabdoodu, culimmadu dadku way ka waaniyaan arrimahan adigu aad dee ku faanaysaad leedahay waa wanaag. Aabba haddii aad noqotood carruur dhasho, miyaad la jeclaanaysa aad u jecesha inay cunaan?
Niyow, dee horta hadduu Ilaahay carruur iga abuuro, dookooda aniga wuxun baa igu waajiba carruurtan diinta inaan baro kow, dookooda noloshana dee hadday bartaan waan ku daberayaa, sideedii dhuumasho kale guriga ku cunaan ku cunaya, inkastoo anigaba waalidkaygu yidhi oo wadaadku maan ka baqan jiray moogta.
Adigu teebaad u doori lahayd inay cunaan iyo inay iska daayaan?
Anigu uma doori karoba. Hadday cunaan baa kuli guriga ku soo cun baan waa isku cunaynaa bade. Haddii anigaba waalidkii saas igu lahaye, xamxamta wadaadadu baa igelisay meel.
Ugu dambeyntii beri maxaa ku qorshaa?
Beritoole dee waxay noo qorshaa wixii Ilaahay, waxna Ilaahay bayna faray, waxna bulshadeena. Salaada subax inaad tukato, salaada ciidda tukato, ehelkaaga ka soo bilowdo, asxaabtaada, ciddii kale, wixii madadaalo ah, qofba waxbuu madadaalo.
Ugu dambeyntii xilli dambeynu joognaa, dee horena waan kugu sheego, aad baa loo diyaar garoobaya. Ra'iislayaashu waa jaam, adiga timuhu aad bay kugu yara baxsan yihiin, garhki waa baxsan yahay, Cabdi Ducooy.
Istaalka niyo sidaa laba deesteen waan taasi waa beritoole, beritoole warayso.
Ciid mubaarak, saaxiib.